Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay bandhig kalluumeyso ay soo qaban qaabisay wasaaradda kalluumeysiga Somaliland. Wasiirka maaliyadda Puntland oo hortagay baarlamaanka Puntland, isagoona ka hor aqriyay miisaaniyadda dowladda 6dii bilood ee ugu dambeysay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadirna waxay booqdeen qaar kamid a dadkii kusoo dhaawacmay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Haweenka gobolka Bari oo taageeray heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Gaalkacyo ay wada gaareen maamulada Galmudug iyo Puntland. Wasiirka wasaaradda haweenka Puntlandna waxay booqasho ku tagtay degmada Burtinle, iyadoo halkaasina ka dhagax dhigtay xarun ay yeelan doonto wasaaradda haweenka Puntland. Taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo la dilay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo warkayaga, balse qadara adeega bulshada. Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa maanta hortagay golaha baarlamaanka Puntland, isagoona ka hor aqriyay miisaaniyadda dowladda ee 6dii bilood ee ugu dambeysay. Garoowe warkan waxaa kasoo diray Sharmaarka Cabduqaadir Jaamac.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa maanta hortagay golaha baarlamaanka Puntland, waxauna ka hor akhriyay miisaaniyadda dowladda 6da bilood ee dambe ee sanadkan. Wasiirka ayaa sheegay in miisaaniyadda ay ka duwan tahay miisaaniyaddii lagu dhaqmi jiray 2015-ka, isagoona intaasi ku daray inay tani xal u noqon doonto caqabadihii hortaagnaa in lagu dhaqmo miisaaniyadda dowladda.
Miisaaniyaddani waxay ka bedelan tahay miisaaniyaddii lagu dhaqmayey sanadka 2015, sababtoo ah waxay xal u raadinaysaa caqabadihii hortaagnaa in lagu dhaqmo miisaaniyadda dowladda, waxayna ka kooban tahay dakhliga gudaha iyo deeqaha laga filayo beesha caalamka, gaar ahaan Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxay la jaan qaadaysaa habka caalamiga ee loo yaqaan chart of accounts, kaas oo ujeedadiisu tahay in Puntland hesho miisaaniyad lagu gaari karo xisaab celin lagu kalsoonaan karo, financial reporting standards. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, miisaaniyaddii sanadka 2015 waxay u qaybsanayd laba 6 bilood leh, Janaayo Juulyo iyo Luulyo December, taasoo ay keentay kadib markii loo baahday in dib loogu noqdo miisaaniyaddii la ansixiyey 2015, maadaama ay ku jireen mushaharooyin shaqaale oo laga filayay Bangiga Adduunka oo aan la helin. Waxaa kale oo miisaaniyaddii 2015 xambaarsanayd deyman mushahar oo aan la bixin 2014, keentayna isu dheelitir la'aan miisaaniyadeed oo wadata isdhin.
Wasiirka ayaa sheegay in 6da bilood ee dambe sanadkan halkudhig looga dhigi doono muhiimasiinta mushaariinta shaqaalaha ciidanka, raashinka ciidanka iyo howl socodsiinta dowladda.
Muhiimadsiinta mushaharooyinka shaqaalaha ciidanka, raashimada ciidamada iyo howl socodsiinta dowladda, iyadoo loo marayo tashiilid kharash iyo dardargelin dakhli. Waxaana wasaaraddu ku guulaysatay in hay-ad walba oo dowladda ka mid ahi hesho mushaharkeeda si bile ah. Sidoo kale waxaa jiray hay-ado ay noo suurto gashay in aanu siino mushahar bil ka badan markiiba. Waxaase bishii ugu dambaysay halbeegii mushahar bixineed naga hakiyey duruufihii wadcigu keenay oo ay ka mid ahaayeen dabaylihii ka dhacay xeebaha Puntland oo joojiyey isu socodka gaadiidka badda muddo 20 casho ah, iyo sidoo kale xaaladda gobolka Mudug oo kharash baaxad leh lagu galay.
Shamaarka Cabduqaadir Jaamac, Shamaarka Yare, Somali Cable TV, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday qaar ka mid a dadkii kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho.
Faahfaahinta warkan Axmed Xasan Ibraahin ayaa dhamaystiraya.
Xilli qaar ka mida goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho ay jiifaan dadkii kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay booqdeen isbitaalada Digfer iyo Madiina oo ay jiifaan bukaano dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen dagaalkii u dhexeeyey Puntland iyo Galmudug ee Gaalkacyo ka dhacay. Maxamed Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha siyaasadda ee gobolka Banaadir, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka ay qaateen kaalintii kaga aadaneed dhaawacyadan lasoo gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee gobolkan Banaadir.
Dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Gaalkacyo, dadkaas oo dhowr iyo 20 qofood ahaa ilaa 27 qofood oo yaallay laba isbitaal, isbitaalka Digfeer iyo isbitaalka Madiina. Maamulka gobolka, maadaama dadkaas meel gobola ay ku soo dhaawacmeen uuna soo gaaray dhaawacyadooda gobolkan Banaadir, sidaas darteed ayaa maamulka gobolka wuxuu go'aansaday oo guddoomiyaha gobolka uu horkacayo inaan soo booqanno. Waxaan marka rabnaa inaan idiin sheegno guddoomiyaha gobolka asagoo soo socdaa meel kale hawl kale looga yeeray. Marka waa annagu hawshaas noo xil saaray, sidaasaan ku soo booqanna dadkii wixii uga aadanaa ama awoodda maamulka gobolka u ahaana oo dadkaas meesha joogay, bukaankaas meesha joogana waa uu soo gaarsiiyey maamulka gobolka. Inta ugu muhiimsan intaasay ahayd oo maantay aan halkan u nimid. Dadkan bulshada Soomaaliyeed ee isbitaallada yaalla qofna waxba lama kala gaaro, laakiin wixii karaankeenna ahaa maadaama ay gobolkan yimaadeen ayaan ku soo booqannay oo aan ugu talagalnay. Marka inta ugu muhiimsan intaasay ahayd oo maanta halkaana keentay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo eheladoodii iyo dadkoodiina, wixii dhintana sabar iyo imaan Allah ka siiyo, waxa dhaawaca oo halkan yaallana Allah ha bogsiiyo. Dagaaladana waxaan ku faraxsannahay sida ay u joogsadeen oo heshiiska looga gaaro. Waxaan rajaynaynaa heshiiskaas inuu noqdo heshiis miro dhala oo muddo dheer ummadda Soomaaliyeed, ummadda khaasatan degan gobolkaas, inay ku raaxaysan doonaan nabaddaas. Waxaana ugu baaqaynaa madaxda gobolladaas ama maaragta shacabka gobolladaas, dagaal wakhtigiisu waa dhammaaday, waxba natiijana male. Sida aad aragteen dadkaas maanta halkaas yaallay oo waxa aad arkaydiin ay ku yaalleena ku soo baaba'ay, marka in kaloo ka badanna waa ku dhinteen. Marka aad iyo aadaan uga xunnahay, laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta heshiis in laga gaaray. Marka gebangabadii waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir wuxuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay nabaddaas iyo heshiiskaas ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Intii karaankiisa ahaydna dadka Soomaaliyeed ee ku soo dhaawacma meeshaas waa uu soo booqday waana gaarsiiyey.
Dhowaan ay ahayd markii tiro ka tirsan dadkii kusoo dhaawacmay dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho si loo dabiibo. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xafiiska ugu weyn ee Bariga Afrika xawaalada Global Money Transfer ayaa waxaa laga furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Nairobi waxaa warkan kasoo diray Cabduqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral.
Munaasabadani oo si sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweynaha ayaa lagu soo bandhigayay furitaanka xafiiska ugu weyn Bariga Afrika ee shirkadda xawaalada Global, iyadoo isticmaalaysa adeegka Taaj, kaasi oo u fududeynaya bulshada inay si fudud lacagahooda isugu diraan. Mas-uuliyiin iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa si weyn usoo dhoweeyey furitaanka xafiiska xawaalada Global ee adeegsanaya adeegka Taajkaasi oo la sheegay in haatan uu wax badan ka qaban doono sidii bulshada uu gacan uga siin lahaa in si sahlan ay lacagahooda ugu helaan dunida daafaheeda kala duwan. Mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey furitaanka xafiiska xawaalada Global Money Transfer ee magaalada Nairobi.
Waxa weeye waa xawilaad cusub oo kusoo korortay xawalaadihii hore ee Soomaalida horey u lahaayeen. Waxaana sidii aan arkaynay maaragtay raggii meesha ka hadlay ay sheegeen inay ku shaqayn doonaan qaab ka bedelan qaababkii maaragtay xawilaadaha, iyagoo sheegay inay isticmaali doonaan nidaamka EVC-ga. Runtii annagu waa maaragtay waa u hambalyaynayna ganacsadaas, waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Sida horeba laynkugu sheegay, xawaaladda cusub Global Money Transfer waxay la shaqaysaa oo xiriir la leedahay oo adduunka gaarsiinaysa waxaa waa xawaaladda aad taqaanin ee Taj Service. Taj Service waxaa waaye waxay leedahay in ka badan 1500 oo xafiis ayay adduunka ku leedahay.
Soomaaliyana waa ka dharagsantihiin, waxaa waaye networka ugu ballaaran ee dhinac walba ah, meel keliya oo gooniya ma ahan, koonfurta, waqooyiga, dhinac walba Soomaalina insha Allahu tacaala saas weeye.
Maxamuud Jimcaale oo ku hadlayay magaca maamulka ayaa dhankiisana waxa uu sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu shacabka u leeyahay furitaanka xafiiskani.
Waa wax bini aadamku u baahan yahay. Annagu ma lihin ummadda, dadweynaha inaan u danaynaa u nimid. Waxaan u nimid inaan wada danaysanno oo aan garanno waxaad u baahan tihiin. Marka waxaad u baahan tihiin inaan diyaarino, adinkuna maarata waxa weeye waxaadna siideen opportunity ama jaaniski ah, war waxaanan u baahannahay ma qaban kartiin. Marka waxaan leenahay, markaan warka soo koobo, waxa aad u baahan tihiin waa la soconnaa, waan ku dhex noolnahay, waa soo aruurinay, waxaanan isleenahay jawaabtii aan haynaa. Xawaaladan horta taasay ku timid maaragta, jawaabtii haysa aan haynaa. Waxaan leenahay cabashadiinnu waxa weeye cadaadis noo noqon maysa, cilmi baariday noo noqonaysaa, waa ku koraynaa, cilmi baaris baan ka dhiganaynaa. Waxa weeye maanta maskaxdeennii oo fadhin laheyd baan ka shaqaysiinaynaa. Marka khulaasadii waxaan dhihi karnaa ugu dambaysay oo xawaaladaha cid naga dambaysay iridda ka xiri mayno, waana laka fiicnaan karaa, laakiin hadda waxaan soo aruurinay wixii dhib jira inaan xallino, qof walbana meeshuu joogo wixii uu serviceka u baahnay dariiqada ugu fudud, ugu raqiisan, ugu security badan inaan ku gaarsiino. Horta sida aan ku nimid waa sidaa. Marka waxaan leenahay wejiga kaloo aan la nimid waxa weeye wixii inka yimaada xaggiinna iyo opinionkiina iyo ra'yigiinna aadaan u qiimeynaynaa, waan idin dhegaysanaynaa. Waxa weeye wax adinka inka yimid oo su'aala baana wax ku xallinaynaa. Waxa weeye inaan inta meel fadhiisanno caqligeena ku kalsoonaano aan wax alifna kuma aanan talagelin, laakiin waxaan ku talagalnay inaan ra'yigiina badan oo fiican inta aruurino aan wax ka soo saarno, maaragtay dhismahan ka dhisno maaragtay. Marka midda ugu horreysa, yacni dad baa ku magacaaban, laakiin ra'yiga iyo aqoonta lagu dhisay dadweynahanay ka timid maaragtay, oo nin walba shaqo hayo, oo nin walba shaqaduu hayo wixii ka jiray oo su'aalahu keenay intaasaan isu geyni. Marka annagu waxaan wadnaa waxa ugu muhiimsan connection, adiga iyo becsharadaada iyo ehelkaada iyo maarata saaxiibadaada meeshaad wada joogtiin in maarata waxa weeye aan connection maaragtay idin samayno maarata.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.
Haweenka gobolka Bari ayaa taageeray heshiiskii kasoo baxay dhowaan magaalada Gaalkacyo ay wada gaareen maamulada Galmudug iyo weliba Puntland. Mar kale warkan waxaa Boosaaso kasoo diray Cabdiqani Boos.
Kulankan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen haweenweynaha gobolka Bari, kaasoo ay ku taageerayeen heshiiskii ka soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay wada gaareen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Bari. Gudoomiyaha ururweynaha haweenka gobolka Bari Maryan Guduud ayaa ugu horeyn madasha ka hadashay, iyadoona ka warbixisay kulankan ujeedkiisa.
Waxaan u dhaadhaco marka ujeedadii shirka loo qabtay. Shirka waxaanu u qabanay dhibaatadii ka dhacday Gaalkacyo ayaanu u qabanay. Waxaanu wadnaa mar waa baaq nabadeed, marna waa taageero. Waxaanu taageersannahay qodobadii ka soo baxay Gaalkacyo oo heshiiska lagu heshiiyey ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Sheekh Shariif. Go'aamadii laysla gaaray oo nabadda ahaa oo ciidamada kala qaada ahaa baanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay taageero, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Heshiiska waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa heshiiska halkaa ka dhacay insha Allahu inuu noqdo mid taabagala, hirgala, Ilaahay sidii loo qaatay oo ummadda looga sheegay loogu farxiyo uu hirgalo, inaan wax soo noqnoqon, in dowladaha mas-uulka ah Ilaahay ka sokow iyo ciidamaduba ay qaataan.
Qaybo ka mid ah haweenaha gobolka Bari oo iyaguna maanta kulankan goobjoog ka ahaa ayaa iyaguna taageeray heshiiskii ka soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaan taageeraynaa heshiiskii ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Waxaan leenahay aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa.
Wuxuu ahaa maalin loo baahan yahay, waxay ahayd waqti ku habboon, waxay ahayd waqti aad baahi loogu qabo nabadda, dadkuna aada u jilcay. Annaga waxaan nahay gabdho, meel kasta aan joogno waxaanu aada iyo aada uga shaqaynaynaa nabadda. Waxaan rabnaa in ay nabaddu noqoto mid dhexal gasha.
Waxaan codsanayaa inaan laga harin, waxaan codsanayaa in la xoojiyo. War rabow naga daaya dhibaatada, war waa naga oohisay, war ilmaanu dhaababka ku qaadnay, war geedahaanu ku dhalnay, war waa isku furannay, war waa ooynay, war asay baanu qaadnay, war dhibaatada naga daayay.
Nabadaanu taageeraynaa in la heshiiyey. Dadku waxaa dadku waa walaal, waa wada dhasheen, waa isku degaan. Maxay ahayd? Waa wiil iyo abtigiis, waa xidid iyo xigaalo, lama kala maarmo.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Ururka la dagaalanka qabyaalada ayaa dhalinyarada ku nool magaalada Burco waxay u qabteen kulan looga wacyigelinaya dhibaatada ay leedahay qabyaalada. Sida faahfaahinta warkan ay kusoo dirtay waryahayaga Bureeqa Aadan Maxamuud.
Ururka la dagaalanka qabyaalada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ADFO ayaa habeenkii xalaya kulan aqoon isweydaarsiya u qabtay qaar ka mida dugsiyada sare gobolkani Togdheer. Kulankani oo ka qabsoomay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha iyo ardaydii dugsiyadii tartanka loo qabanayay iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana furitaanka kulankan iyo ujeedka loo qabtay faahfaahin ka bixiyay ugu horeyntiiba guddoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaalada ADFA, Naasir Siciid Aadan, waxaanuu yidhi:
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay marka koowaad in bahda aqoonta dugsiyada sare ay ku kala faa'iidaan, isugu soo gudbiyaan aqoonta ay barteen iyo fikradaha ay hayaan. Marka xigta, in bahda aqoonta iyo bulshada kala qaybaheeda kala duwan aanu kaga wacyigelino aafada qabyaaladda. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inaan dhalinyarada kaga wacyigelino aafooyinka kale ay ugu horeysa aafada tahriibta, balwadaha, ololayaasha qorshaysan ee kasoo horjeeda horumarka bulshada iyo nabadda. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo mid ardaydu ay ku bartaan aqoonta dalkooda ku duuhan, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay taariikhdii halgankii dalku soo maray iyo wadaniyadda laftigeedaba.
Waxaa sida oo kale iyaguna hadalka iska daba maray, isla markaasina soo afmeeray madashan iyo kulanka aqoon isweydaarsiga qaar ka mida maamulayaashii dugsiyadii sare loo qabanayay tartankani, kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Togdheer iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasi oo ku dheeraaday kuna nuuxnuuxsaday dhibaatada ay qaafada qabyaaladu ku hayso dhalinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo weliba sidii looga hortegi lahaa in la cidhib taro aafada qabyaalada.
Aqoon darrada qabyaaladu waa la dagaalanka aqoon darrada weeye. Qabyaalad waxaa keena qof aan qiyam wanaagsan ama tarbiyad wanaagsan ama education minded ahayn.
Oo runtii waa aafayna haysata marka qaadka laga yimaado. Laba arrimood baan u arkaa inaan lagu joojin karo. Mid waxa weeyaan shaqa abuur in loo sameeyo dadka loo sameeyo. Waxaa jira baahi badan baa ka jirta waddankeena, dhalinyaradu baahi badan baa jirta oo dadka waxaysta iyo dadka waxaysan, dadka waxaysan baa badan. Marka baahidu mararka qaar baa ay keenaysaa in dadka qabyaalad maarata qofkii la geliyo. Talabaad, shaqalaan baa ka jirta waddanka, oo waxaynu ognahay mar kasta, sanad kasta, in arday badan ay jaamacad ka baxaan. Ardaydii jaamacadda ka baxday oo ka baxday, labadii arday isku jaamacadda ka baxday, isku aqoonta ah, ayaa labadii midna shaqadeeda midan waaya. Kanina qaabka uu shaqada u hayo qaab wasta iyo qabyaalada. Kale wuxuu ku waayay kuma kama aqoon badna kan, laakiin wuxuu ku helay kani garasha qabyaal. Marka runtii waxaa ka qayb weyn ka ah in marka waxaa weeyaan laba arrimood in la helaa. Waa in loo cadaalad sameeyaa dhalinyarada marka shaqo ay doontaan.
Horey waxaan doonayaa halkan inaan ugu mahad celiyo ururka ADFO oo runtii ku suntan qodobada halkan ku yaala, labada qodob ka kooban, la dagaalanka qabyaaladda iyo magaranaysaayay tahriibta, oo runtii ah laba rugni oo aad iyo aad u waaweyn oo ay mudan tahay in bulshada aada looga wacyigeliyo. Ka shirkad ahaan, shirkadda Reeko Iyada ayaa ku sumada oo ku sunta laftigeedu la dagaalanka qabyaaladda, oo maaragtay ay ka kooban tahay dhammaan shucuubtii degeneyd waddanka degeneyd dhammaantii.
Oo qabyaaladdu waa wax xune, qalbigeena inuu Ilaahay nooga ilaaliyo, bulshadeennana Ilaahaynu ka saara baynu Ilaahay weydiisanayna.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Loogu baroordiiqaya geeridii Allaha u naxariistay wariye Axmed Xasan Cawke ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Xasan Ibraahim.
Kulankan loogu duceynayay Allah uu naxariistay weriye Axmed Xasan Cawke ayaa waxaa ka soo qaybgalay agaasimayaasha warbaahinta ka howlgasha gobolka Banaadir, khubaro aqoon iyo waayo aragnimo u leh saxaafadda oo ay soo wada shaqeeyeen marxuumkii geeriyooday, ururada bulshada rayidka, xubno ka socday, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo wasiirro ka mid ah golaha xukuumadda Soomaaliya. Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah rugcdaa saxaafadeed islamarkaana ay shaqo wadaag ahaayeen Allah u naxariistay marxuum weriye Axmed Xasan Cawke ayaa ka sheekeeyey doorkii uu ku lahaa saxaafadda Soomaaliya, isagoo u duceeyey marxuumkan, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tagayna samar iimaan uu Ilaah ka siiyo.
Waxaa jira amuurtii ka dhacday caloolxumada lahayd Gaalkacyo oo dad walaalo ah oo isku isir ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku af ah inay maarata yacni taagiye isu qaataan, yacni foolxumo weyn aan sugayna ma aha. Muddo dheer kadib markay dhagaheenna ka barjoogeen waxyaabay dhici jiray ama Xamar ka dhici jiray ama gobollada. Arrintaasi waa la socotaan sida muxuu ahaytooda ku dhammaatay, hadda heshiisay ku dhammaatay. Laakiin warar baa soo yeeray, waxaa soo yeeray in Gaalkacyo la kala qaybiyo, in Gaalkacyo maanta inta sida war Qubrisay ku nool yihiin Griig iyo Turki ayaa midaysan oo magaalo keliya. See magaalo loo kala qaybanay dad wada dhashay oo ilmo abti ilmeydda ah oo marwada joogta muxuu ahay toon waqooyi ay dhashay wiil koonfurta ku nool, oo tan koonfurta ku nool ee dhashay wiil ku nool muxuu ahay toon koonfurta ku nool ee dhashay, yacni cajiib waay. Waxaa walaalayaal oo soo hiildoon Soomaaliyeed aan aragnay, nin walaalkeena oo Soomaaliya oo qiirooday oo ilinta indhihiisa ku soo istaagtay oo ka hadlaayay heshiiskii Gaalkacyo. Wuxuu ka sheekeeyey dhibaatadii ummadda Soomaalida ee soo martay dagaal oogayaashii iyo warloodyadii intay jireen ee la kala qiri jiray oo la kala socon jiray. Wuxuu sheegay, uu yidhi hadalladiisi ka mid ah, inaad dhegaysateen waa jeclahay, waxa weeyaan Danjire Maxamed Cabdi Afey oo wakiil IGAD uga ah dowladda Kenya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay kulankan loogu duceynayey Axmed Xasan Cawke.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ducadan ama tacsiyayntan loo sameeyey Axmed Xasan Cawke, ee wariyihii weynaa ee Soomaaliyeed. Waana ammaanayaa runtii intii soo qabanqaabisay iyo madaxda iyo dadka sharafka leh ee ka soo qayb galay arrinta. Runtii de waa laga hadlay taariikhda Axmed Xasan Cawke. Dad badan oo aniga laga yaabo ama aan hubo inay iga aqoon badan yihiin, sida Goobdoon oo kale iyo dadkii halkan ka hadlay ayaa ka hadlay. Laakiin waa wax la isku wada raacsan yahay qiimihiisa iyo taariikhda iyo saamaynta uu ku lahaa ummadda Soomaaliya. Waxaanan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la caleemo saaray Suldaan Cali Amiin Sheekh oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xalfadani oo ahayd sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay caleemasaarka suldaanka reer Baraawe ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay madasha xalfadda ay ka dhaceysay.
Ka dhalinyaro ahaan waan soo dhaweyneynaa suldaankeena, suldaanka beesha reer Baraawe, Ali Amiin Sheikh. Waxaan leenahay, mudane suldaan, xil culus ayaad qabatay, Eebe ha kuula garab galo. Anaguna ka dhalinyaro ahaan mar walba xiil iyo hoogba garabkaagii ayaan taaganahay. Midda kale, anigoo ka faa'iideysanaya fursadani, waxaan halkan message uga dirayaa dhalinyarada reer Baraawe meel kastoo ay kala joogaan daafaha dunida.
Waxaan leeyahay dhallinyarow, waxaan nahay mustaqbalkii dalkeena.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha khawaasta ah, samadoono, nabadoono, injineero, culimaa uddiin, dhalinyaro, hooyooyin, wamaa ilaa dalika. Farxaddaas ayada haddii qalbiga low intii la dilaaciyo, low shaqa sadri, ma qiyaasi kartiin micnaha inta ay la eg tahay miisaan ahaan, iyadoo waktigana uu gaaban yahay, xilligana uu kulul yahay. Warka igu jira inta miisaankaygu la egyahay waa ka badan yahay, walaakiin muqtasir ayaan samaynaya insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii ayaa suldaanka reer Baraawe Cali Amiin Sheikh waxa uu ka hadlay munaasabadda caleemasaarka sanad guuradii koowaad, waxaana uu u mahadceliyey dadkii kasoo qayb galay, isagoona sheegay in ay mar walba garab taagan yihiin dadka dega Baraawe.
Waxaa aadba iigu filan oo qalbigeyga iyo niyaddeydaba kaafiyeyba intii rag iga horreysay oo khudbado ka jeediyey meeshani, nabadoonna ha ahaadaan, Banaadir ha ahaadaan amba Baraaw ha ahaadaan. Waxaa kaloo iyadana mahad gaaraan u soo jeedinayaa inta saaka ilaa iyo hadda telefoonka igala soo xiriireysay ee deegaanka Baraaw dhammaantooda nabadoonnadooda leh. Laga yaabo aan ku ballanay xataa inaan sameecado u furo shirka intuu socdo, xafladda ay socoto, inay halkaasi ka dhageystaan. Laakiin mar haddii la qaaday masawiro iyo adduunyada Ilaahay waa noo sahliyey, waxaan ku qaadi karnaa waxyaabo badan oo aan ku diri karnaa jira WhatsApp iyo Viber baan ku gaarsiinaynaa. Sidoo kale qolyaha Maraykan igala soo xiriiray iyagana aad bay u mahadsan yihiin, idii Ingiriiska oo saaka iyo xalay isu kaaya dambeysay aan wada hadalnay. Horta waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Mas-uuliyaddan ma aha midaan aniga iska jeclaaday oo ku dhegay oo anoo iska shaqaysanaya. Hadda waa igu taqaaniin dhammaantiin oo shaqadeeda iska haysto. Ilaa u naxariistay Amiin kadib waa tii culays badan dibadda iyo gudaha iiga yimid. Haddee mar haddii tolkii odayaashii ay xoog ku soo saareenna inaad qaadataa waad ku khasban tahay. Mar haddii saa lagula soo jeclaado, waxaa isleeyahay oo garabkaagan la taagan yahay, sida hadda xafladda dadka soo qabanqaabiyo, dadka qaar nabadoonadeeda hadlaayay oo kale, ay mar walba talooyinka iyo igula garab taagan yihiin, shaqada ay saa igula taagnaadaan aan u wadno, waxaan isleeyahay waa lagu guulaysan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wax badan baa waxaa lasoo xusay dadkan Banaadiriga ah iyo meesha deegaanka aan ka soo jeednaba arrimihii ay ka soo qayb qaateen sida SYL. Laakiin hal arrin waa laga tegay aan u malaynaya dadkii, khaasatan markii meeshaan laga qaxay, jugtii ay dhacday, waxaa la aaday waddamadan Afrikaanta ah. Aqoon-yahaniinteeda, dhakhaatiirteennii, indheergaradkeennii, mar alla markii qaxooti la aaday xagga la tagay, waxay sameeyeen urur la yidhaahdo Somali Peace Lovers.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii loo caawin lahaa agoonta ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi, sida uu kusoo waramaya waryahayaga Maxamed Ciiltire.
Kulankani looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa agoonta magaalada Qardho ay muddooyinkii u dambeeyey soo food saartay xaalad adag, islamarkaana aad looga dayrinayo noloshooda asaasiga ah, marar badanna lagu baaqay lasoo caawiyo agoontan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qaar ka mid a ganacsatada magaalada. Ugu horeyn, Cabduqaadir Yaasiin oo ah mas-uulka gacanta ku haya agoonta ayaa sharaxaya xaaladda dhabta ay agoonta Qardho xilligan ku sugan yihiin.
Xaruntaas oo ay ku xeraysan tahay agoon 350 agoon gaaraysa oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Agoontaas oo taariikhdeeda la og yahay oo laga asaasay magaalada Qardho 1997-dii. Xaruntaasi xarun aan ay jirin cid u xilqabta ilaa in waxa weeye kaalmooyin loo kala ama gudaha Qardho iyo ehelkeeda dibadda jira ayay ku socotay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bashiir Axmed Gaaleri iyo Axmed Cawaale ayaa ku baaqay in lasoo caawiyo agoonta inay tahay arrin loo baahan yahay diiniya, bulshadana ku boogaaday in arrintani ajar iyo xasanaad ugu jiro.
Sababaha isu xirayaana waxa weeye, marka aad run u fiirsato ood sii eegto, waxa weeye carruurtan aabbahoodaa dhintay buu isu xiraya. Waa agoon. Iskuullada kale carruurta aabbahood nool yahay way furan yihiin, way shaqeeyaan, waaridkoodaa bixiya kafaaladooda iyo lacagtooda. Qofka aad wax ku bixsanaysaa, walaalo, waxa weeye waa yatiim wey, aabba ma leh, adigaa aabba u noqonaya. Waxyaalaha aynu ka badbaadinayna waxaa ka mid ah cunugaas in mustaqbalkiisa la badbaadiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna kafaalada yatiimka waxa uu axaadiistii waxaan ka xasuusanayaa hadda, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: "Anaa wakaafil yatiimi kahatayni fi ljanna." Intuu labadiisa farood nabigu kala geeyay ayuu wuxuu yidhi: "Qofkii kafaalo qaada yatiimka iyo anigu sida labadaa farood oo kaleeto baanu jannada ku ahaanaynaa." Haddii qofka nebiga saa u garab fadhiisanaya, waxa weeyaan waa mansilo sare oo khayr oo qaali.
Wuxuu ku salaysan yahay Duruuf aada u adag oo la soo gudboonaatay agoonta Qardho. Mas-uuliyadda arrinta ayna ka saaranayna waa mas-uuliyad islaami ah oo u khuduucaysa islaamnimo, ehelnimo, xigtanimo, qaraabanimo.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Ismaan iyo barasaab gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe ayaa aada ugu celceliyey in lasoo caawiyo agoonta, waxayna qayladhaan u direen qurbajoogta iyo ganacsatada.
Meel fiican buu Cabdiqaadir maanta soo gaarsiiyey. Maanta in ay dhacdo in ay agoontii ay la yidhaahdo waa isxiraysaa, wax la qaadan karo maaha. Waxaa la rabaa agoonta in loo istaago dal iyo dibadba. 350-ka 150 loo kala ahaan baan u qaadanaynaa, 200-na waxaan u daynaynaa inay qaataan dadka dibadda jooga, qurbo joogta magaalada Qardho.
Laakiin insha Allah waxaan jecelnahay wixii in loo aynu bedelo ficil, in loo bedelo oo hawsha loo howlgalo. Muddo agoonta degmada Qardho lagu hayo, muddo waa soo kufkacayeen. Dad muxsiniin oo dad wanaagdoona oo dad ehlu khayr ah ayaa gacanta ku hayay, iyagana soo tabantaabinayay daryeelka iyo waxbarista.
Maxamed Eltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Mid ka mid a beelaha dega magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa taageeray shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Jowhar waxaa warkan kasoo dirtay Iqra Cabdulaahi Raage.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta nabadoon cusub ku caleemo saartay magaalada Jowhar. Waxaa munaasabada nabadoonka lagu caleemo saarayay kasoo qayb galay waxgaradka beelaha kale ee dega degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabada nabadoonka cusub lagu caleemo saarayay.
Ninkaana waa nin nabadoonnimo loo duubay, nabadoonnimaa loo dhiibay. Marka haddii Allaha awoodda loo idmo, waxaan diyaar u nahay inaan annaguna la shaqayno, ummadaha kalena si wanaagsan ula shaqayno. Wixii anba maamula amba nidaamahood beeshaasu ay leedahana asiga loo soo maro. Marka war magagiis wax tiri maayo, sidaas waayo baahash xaaladdu. Inta kasoo qayb gashana waa mahadsan tahay, inta mudanee maqana siday ku mahadsan tahay. Maamul u samaynta gobolada Shabeelle iyo Hiiraan ayaana waxaan ku taageersanahay inaan si wanaagsan usoo dhaweyno, ula shaqeyno, dhan walbana u shaqeyno, sidaasaan taageersanahay.
Xasan Cadow yaan haddii la rabeeshaan laga wici jiray, sunan waxuu ahay nimaan ceeb lahayn. Haddana hadduu iska wareejiyo ceeb la-aan, haddii Ilaahay yidhaahdo waa ka waa nabad. Saasaa horta la rabaa, la isu tanasulo in nin asagoo cabaadaa laga maroojiyo ee nin kale loo dhiibo waa sharaf dar. Isaaq Gaabow garabkiisa Allah galo, idinkana la shaqeeya. Isaaq meel lagu dhisaya aniga ma jooga, aniga ma jooga, xay ku jira waxbana ma in la yidhaha buduur hayra lama aha.
Sheegayaa beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe dega ayaan ka mid nahay. Sac magaciisou ku yeeraahe, waxaa la yidhaahaa beeshaan nabadoonka duubanayso niman la yidhaaho Dollawac Buudhan waaye oo la yidhaha Daa'uud nima same. Waxaan idiin sheegayaa walaalahayna iyaga kalena waa nala jira. Ehelkaa noo yimid oo nasoo halkaan ugu soo aan ku soo dhaweyno qaraabada ayaanu sidoo kale ayay yidhaheen. Waxaan idiin sheegaynaa isagoo xoolaha ayaad ka taaquusaar ha xumayn xilkaaga, ha xumaynino,
xilkaaga ha xumaynino,
ha xumaynino, ha xadin xoola ahaad leheed,
xilkaaga ha xumaynino,
ha xadin xoolahaad leheed.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay nabadoon Xaaji Isxaaq Maaxi Maxamuud oo ah nabadoonka la caleemo saartay.
Inta i dooratina waa ku mahadsan tahay, tolkeyga waana mahadsan yihiin. Wax allaala wixii Wacbuudhan Abgaal ama Abgaal Ismaan ama Soomaaliya ka jiro, nabadda inaan ka shaqeeyo oo sharci Islaamka ku dhaqo, xaqa aan ku maamulo igu ballan eh. Aniga waa dhima noolaa maayo, ama waqtigaygaa dhimahayo ama waqtigii kale nin kale ay bedeli doono, laakiin intaan noolahay Ilahay waxaan ka barya inaan ku ceeboobin. Intaan i doorateen waa mahadsan tahay. Ducadiin Allah ii aqbalo, anigana tiin Allah ii aqbalo. Intii mataqaana xaqa ku taagana Allah kor yeelo, intii dulmiga wadana Allah naga qabto.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa kusoo badanaya duubista nabadoonada ay duubanayaan beelaha degaa degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan,
TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Somali Cable. Wararka kale ee wariyaasheena soo direen waxaa ka mid ah:
Wafdi wasiir ah oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay dalka Somaliland. Wafdigani oo uu hogaaminaya wasiirka ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xuduudda u dhexaysa labada dal Somaliland iyo Itoobiya uu ku soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda Somaliland, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka amniga, barasaabada gobolka Awdal iyo Gabiley, maayarka caasimadda gobolka Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Wajaale.
Madaxda walaalaheena ee inooga socda dowlad deegaanka maamulka Soomaaliya ee Ethiopia, sharaf gaara bay noo tahay inaanu idinku soo dhaweyno mar labaad dalkiinnii labaad, hoygiinnii marti ma tihidin. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Sida raggii iga horreeyay ay sheegeen, waxay ka tarjumaysaa xidhiidhka wanaagsanaaday ee labada waddan. Aynu u baahanay inaynu sii xoojinno, horeba u socday. Ganacsi hadday noqoto, waxaa aad u muhiimsan laba qomiyood oo jaar ah oo xad dheer wadaaga, cadowguna uu badan yahay. Waxay suurtogelisay inaynu iska kaashanno wax alla waxay dhib idinku yihiin dhib bay nagu yihiin, wixii annaga dhib nagu idinka dhib idinku yihiin. Waxay suurtogelisay maanta in aynu nabadda ugu noolaanno waa iskaashigaasi.
Galab wanaagsan oo aynu Tog Wajaale joogno oo aynu ku soo dhoweynayno wafdigan qiimiga leh, qaayaha leh ee inooga yimi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu idin leenahay dalkiinni baad timaadeen, ku soo dhowaada. Annaguna waxaanu intaa u soo soconnay inaannu niyad sami idinku qaabillo oonu idiin sheegno dalkiinnu dhulkiinnii yahay, dadkiinniina aa u timaadeen.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa wafdigaa la sheegay ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ah wasiirada. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa runtii magaalada Wajaale. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, walaalnimo iyo qalbi maaragtay saafi ah. Runtii maanta waxaad arkaysaan in xidhiirkii labada dhinac in dhaweyd soo hagaagaya oo maalin maalinta ka dambaysa wanaagsanaanayo oo xidhiirkii uu intii kasii saraynayo. Shacabka reer Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaba maanta waa u waadix. Waxaanu rajaynaynaa walaalnimada inaanu sii adkayno.
Oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsigu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinka iyo booqashada wafdigan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay noogu yimaadeen. Gacmo furanna waa ku soo dhoweynaa. Waxay qayb ka tahay xidhiidhka iyo cilaaqaadka dhow ee dadkaa walaalaha ee xadka kala qaybiyey ay leeyihiin.
Waxaa wafdi ballaaran oo heer federaala ayaa halkan inoogu yimid, uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda, wasiirka ganacsiga. Aad iyo aad baan u soo dhawey.
Sidoo kalena wafdigani ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxuu ka warbixiyey ujeeddada safarkooga ay ku yimaadeen Somaliland, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweynta loo sameeyey.
In maanta aan ku sugannahay dalka Somaliland, isla markaana xuduudka ay nagu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee run ahaantii sharafta leh eed noo soo dhoweyseen, waana midaan niga filaynay. Sharaf noo ah in aan xuska maalinka guurada 29 bisha Hidhaar 29-keeda aan kula qaadanno oon kula xusno caasimadda dalka Soomaaliya.
Cabdirashiid Salebaan Muuse, Cabdirashiid Baalgoray, Somali Cable TV, Gabiley.
Waxaa soo dhoweyn heer sare ah loo sameeyey qoraaga caanka ee Nuurudiin Faarax oo booqasho ku yimid magaalada Nairobi, waxaana soo dhoweynta qoraaga ka soo qayb galay siyaasiyiin, abwaano, aqoon-yahano, culamaa udiin iyo xildhibaanka laga soo doorto degmada Kaamakuuji Yuusuf Xasan, iyadoona soo dhoweynta qoraagana ay soo qabanqaabiyeen guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kaamakuuji Yuusuf Xasan oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadani ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta qoraaga.
Kalsuun. Marka runtii anigu waqti badan inaan qaato ma rabo. Nuuraddiin un baan jeclahay inaan mar labaad ugu mahadnaqo kuna soo dhoweeyo Islii. Islii waa hoyiga Soomaaliyeed. Magaalo madaxda Soomaaliya marka laga tago, waxa ma filanayo inay jiraan meel dadkeennu, dadka Soomaalida, ummadda Soomaalida ay ku badan tahay sida Islii, ay dhaqaale iyo hawsha ay ku leeyihiin meel ka badan magaalo madaxda Muqdisho ma jirtaan u malaynaya. Marka waa magaalo madaxdii labaad ee dadka Soomaaliyeed, waa hoyiga Soomaaliyeed. Haddee marti kuma tihid halkan, dadkaadii baad la joogtaa. Soo dhawow, waanan aad baanan u sugaynaa in aad maanta nala hadasho ood nooga warranto qoraalkaaga iyo wixii kaleete ee fariineed noo hayso.
Qoraasare Nuurudiin Faarax oo lagu soo dhoweeyey mikrofoonka ayaa u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay munaasabadani, waxa uuna si kooban uga sheekeeyey taariikhdiisa iyo buugaagta uu qoray.
Aniga Nuurudiina haddii la weydiiyo, waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan ka tirsanahay generationka keliya oo ka faa'iidaystay xorriyaddii Soomaaliya laga helay. Waxaan ahay generationkii iskuullada markiina loo diray lacag ma aanan bixin jirin. Ruuxu markuu shaqada dhammeeyo, secondaryga markuu dhammeeyo, waxaa la siin jiray shaqo permanent ah, jaamicadaana loo diri jiray. Dalku waa wanaagsanaa. 17 jir anigoo ah waxaa la isiiyey shaqo mushaharkayga uu ka badan yahay macallimiinta markaa ka dhigaysay secondary schoolka. Marka aniga waxaan ka tirsanahay dadkii nasiibka Ilaahay siiyey inaan Soomaali ahay. Tacliinta dalku markaa waa ay wanaagsanayd, wax kastoo Soomaalinimo ahna way wanaagsanaayeen, dhibaato badan ma aanan qabin. Waxaan xasuusnahay aniga Xamar annagoo ku nool in ay dadku wada noolaayeen, nabadna lagu wada noolaa. Marka saddex qodob baan hadda idiin sheegay. Saddexda qodob waxaa weeye, midda u horreysa in Ilaahay aniga nasiib badan uu isiiyey, aniga iyo generationkii aan ka mid ahaa, dal dhisan naloo tacliim baray. Marka haddii intii aanu haysanay oo dhan ay burbureen, oo hadda ilmaha Soomaaliya, ilmihii Soomaaliya ku dhasha hadda waxaa laga yaabaa inaanu helaynin madrase uu tago, iskuulu tago, macallin wax u dhiga. Sababtu waxaa weeye, marka maxay siday u noqotay? Sababta maxay tahay aanu dhibaatadaa isugu geysanay? Sababta aanu intaa isu geysanay, sababta u weyn oo u horreysa waxaa weeye, Soomaaliya waxaa dhibaatada ay ka mid tahay baa la yidhi in la isu haysto qabaa'ilnimo, qabiil waliba qabiilka kale intuu ku duulay ama dad ka dilay, dhibaatooyin badan sidaas oo kale ah inay yimaadeen ayay dad badan ku micneeyaan.
Cabdishakuur Faarax Igale, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Saafi Cabdicasiis Caliya, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayga.